Wanaagsan ayuu ku jiray. Maantana wuxuu taagan ninka adduunka ugu nolol xun. Sababtu waa maxay? Adiga garaadkaaga oo ah kan kuu talinayaad hadalka ka qaadato ee aad tiraahdo maalin walba waan ixtiraamaya, wuxuu kugu sameeyey waxaan dunida ka dhicin oo uu ku barakiciyey. Hooyadaabuu barakiciyey, walaashaabuu barakiciyey, ayeedaabuu barakiciyey, noloshaaduu baabiyey. Adiguna maanta waxaad isku haysataa inaad jamaahiir tahay, jamaahiir inaad tahay. Noloshana halkii ugu dambeysay baad degan tahay ayaa taallaa. Soomaad garan? Maalintii Allaascaanood ay Somaliland waxa weeyaan lagu soo qaaday duulimaadka ee cid waliba ay soo weerartay, cid waliba ay isugu tagtay, adiga midiyaha kumaa jirin, kumaan aqoon. Adigu midiyaha kumaa jirin, kumanaan aqoon. Laakiin waxaan ku bartay adiga, waxaan ku bartay adigoo laami taagan oo leh jamaahiir, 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 oo walaalkaa kugaaga dhimanayo. Muxuu ku dhintay walaalkaa? Muxuu ku dhintay? Bilaa macna buu ku dhintay, malaayacna buu dhintay. Ayeeydaa maxay ku dhimatay? Malaayacni bay u dhimatay. Soomaad garan? In adeerkaa muxuu ku dhigtay? Malaayacna buu ku dhintay. Haye, dadkiinii oo dhan noloshoodu waxay ku wada dhammaadeen khayaali. Soomaad garan? Anigu maanta nin reer Somaliland baan ahay. Laascaanood waa deegaan anigu aan iska leeyahay haddaan ahay dowladdii xukuumadda Somaliland. Anigu xukuumad ahaan marka aan kaala hadlayo dowlad baan ahay anigu, laakiin qabiil marka aan kaala hadlayo, nin waxaa tahay Dhulbahantaa, anna nin Habar Jeclaa baan ahay. Deegaanna waxaan u wada leenahay deegaanka la dhaha Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada ayaan u wada leenahay. Laakiin marka aan dowlad kaala hadlayo, aniga xuduud baan leeyahay, xuduudkayguna waa deegaanka la dhahdo Tukaraq. Soomaad garan? Maadaamaan anigu aan xuduud leeyahay oo xuduudkaygu uu yahay meesha la yidhaahdo Tukaraq, adiguna aad tahay nin Dhulbahantaa, aniguna aan ahay nin xukuumadda Somaliland oo dowlad ah, laakiin maantaan qabiilka kugula hadlaya waa maalinta anigoo Habar Jecla aan qori sito ee aan kugu imaado Laascaanood. Laascaanoodna keligaa ma lihi, anaa kula leh, anaana leh. Ceelka Caynabe ee adigu aad biyaha ka cabto ee maalin kasta aad biyaha ka cabto waa ceelka anigu aan xadhigiisa iyo furihiisa anigu aan hayo. Dhulbahantaana tahay, 5000 oo geel baana kaaga caba geela. Soomaad garan? 5000 oo geel ayaa ceelka Caynaba biyaha kaaga caba. 5000 ee waxa weeye geela ee 20-ka nin ee Dhulbahanta ay ilaalinayaan, heedhe, soo qudha kamaan gureen, qudha sow kamaan gureen. Laakiin weli alaankaamaad arkin wax qabiil la yidhaahdo. Qabiil maanta kula dagaalamay oo dunida korkeeda saaran oo reer Sheekh Taxaaqa ma jiro. Laakiin wax dowlad la dhahdaad la dagaalantay, dowladdiina waxaad ku soo celcelinaysaan maalin walba leedahay 25-kii Augustan waxaa kugu sameeyey shan. Raggu waa dagaalamaa, dagaalkuna uu dhacaa, laakiin adigu dagaalkiinu kuma taqaanaan. Dagaalka waxa u taqaanaan waxa weeyaan inaad xabad laamiga laga rido ayaa dagaalka u taqaanaan. Laakiin anigu maanta haddaan dagaal kugu soo qaado oo Laascaanood aan dagaal ku soo qaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magacaaga la waayaya, dunida magacaaga laga waayaya. Laakiin mar kasta waxaan kugu ixtiraamaya daris wanaagga hadda, laakiin daris wanaaggii waa soo dhammaaday, daris wanaaggii hadda waa soo dhammaaday. Waxaan hadalka kaga baxaya aan kuu sheegaya laba ayaa kuu sheegaya. Labada aan kuu sheegaya waxay tahay, marka anigoo nin Habar Jeclaa markuu kula hadlayo oo nin Habar Jeclaa uu halkan soo fadhiyo, waxaa dhagahaaga ku soo dhacaya laba taarikh baa dhagaha kusoo baxaya, kusoo dhacaya. Waa dagaalkii Xerigega iyo dagaaladii anigu aan awoowayaasha guursaday ee awoowayaasha aan mehersaday ayaa meesha kusoo dhacay. Marka nin Habar Jeclaa aad maqasho, taariikhdu wayadaa isqorta ee qofku ma qoro. Soomaa garab? In adeer Falastiin baa tahay, aniguna waxaana ka ku duqaynaya ee markasta ku cadaabaya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, anigu saacaddaa laga bilaabo nin Habar Jeclaamey deegaanka Buqdharkeen sow intaas oo kun iyo deegaanka waxa weeye Qorlugud iyo Qoryaale so intaasoo nin ma joogaan oo Habar Jeclaa soo ma joogaan intaasoo guutaa. Maalinta aan guutadaa kugu soo fasaxo ayaa war inoo yaallaa, maalintaa ayaa wari inoo yaallaa, inta ka horeysa war inooma yaallo. Waxaan kaga baxayaa hadalkan kuleeyahay, hadalkayga malaa si fiican uma dhuuxin because waxaan dareemayaa khaladaad fara badan oo waxa committee baad akhrinaysaa, dad baa qalbiyadooda ay jabantay. Marka dadka qalbiyadooda ay jabantay lama akhriyo committeedooda. Hadalka anigu waan kugula hadlay, si fiican ugu fiirsataa.
Wareed baa kuu Nimcaan reer.
Ah, saaxib, soo dhawow. Qooma inaad soo dhawow.
Waa dhowahay, waa dhowahay boqortooy. Maxaa haysaa warkiina iyo waayihiina?
Maasha Allah.
Waxa weeye, soo dhawo qoomow, sharafta karaabo. Waxa weeye, hadalka soo kamaad bixin macanow.
Ku soco, ku soco, hadalku waa ka baxay.
Aye, horta niyo waxyaalo badan baad ka hadashay, waxyaalo badan waad isku qastay, waxyaalo badan baad ka hadashay. Waxaad ka hadashay maamulkaygaad ka hadashay kow. Waxaad ka hadashay oo kale taa maamulka hor jawaabteeda waaba ku siiyo mar hore, kuma noqnoqonayo ama hadalkayga waa kuusoo koobaya. Waxaad ka hadashay dowlad iyo xuduud iyo hadalkaagii oo dhan wuxuu noqday waa isku mar waxaad ka hadashay qabiil, waxaad tiri waxa weeye anigu nin habar jeclaa baan. Mar waxaad ka hadashay, waxaad tiri dowlad baan. Marba meel baad isku qaaday. Anu jawaaba kaa siiyo. Markaad horta waxa weeye aad ka hadashay dowlad iyo xuduudka iyo waxaad ka sheekaysay, horta kelmadda xuduud waa waxaad u wada dhimateen. Kelmadda xadkaygii waa kelmadda waxa weeye aad u wada giddigiinuba aad u wada dhimateen. Waxa weeye kelmaddaas waxa weeye way idin waxa weeye waxaas qofkaasi hodaday u horseeday. Ma maqashay qofkaas waxaasi hodaday u horseeday, waxaas idinka hodaday idin horseeday. Xadkayga iyo xuduudayda markaad tiri, waxa weeye hodaday ku horseeday. Oo markaad waxa weeye qarankan iyo waxaad ka sheekaynaysa iyo anigu waxaan ahay ninkii waxaan aad 30 sano dhoodhooweysa ninkii ku ciyaaray. Horta waa ninkan ku hor fadhiya. Hadda waa waxaad lahayd 32 sana dhisayey. Waxaan ahaa ninka hal maalin gudaheed hal maalin gudaheed, hal maalin gudaheed awooddaada iyo waxa weeye tabartaada ku tusay, adoo waxa weeye wax aad doonto wata, intaasoo rag ay kula socdaan, 20,000 oo wiil ay kula socdaan, baa awooddaada iyo horta taagtaadi waan ku tusay. Waxa weeye ninkan waxa weeye idiin haya xilka ayaad tirahdaan muxuu ahaa Muuse Biixi. Waxaan ahay ninka qabkiisi jebiyey. Waxaan ahay ninka waxa weeye isagoo leh xadka iyo waxa weeye xuduudka reer Somaliland waxa weeye waa soo xiraya isagoo leh baa waxa weeye kuwaa miyaana ka fikirin markaad leedahay waxa weeye garaadadiinu dad bay idiin horseedeen, garaadadiinu god bay idiin horseedeen, garaadadiinu waxa weeye god bay idigu rideen. Miyaadan ka fikirin ninka waxa weeye idin wada ee Muuse Biixi la yidhaahdo? Miyaadan ka fikirin raggii waxa weeye Nugaal godan uu keenay meel uu kaga warramay? Su-aasha ma isweydiisay? Ragga waxa weeye raqdoodii iyo ruuxdoodiiba la la'yahay, taa ma isweydiisay? Markaad aniga leedahay waxa weeye garaadadiini godod bay idigu rideen, waryaa anigu hataa dhinto dhulkayga iyo deegaankayga ku dhinto. Eeg, marka anigu dhimanayo, nin waxa weeye dadkiisu ay wax u yihiin, nin dhulkiisa iyo deegaankiisa ku dhintay, nin haddii uu dhinto waxa weeye si sharaf leh loo aasayo. Laakiin adigu ma isweydiisay ninka ka yimid waxa weeye Burco iyo Hargeysa ka yimid ee Nugaal badan yimid ee ku dhintay intaan ku dilo ku dhintay, ninkiisa ma la isweydiiyey? Rag iyo ruuxdiisa ma la isweydiiyey? Ninkaa faamiligiisa waxa weeye inuu nool yahay iyo inuu dhintay ma isweydiisay? No, ma weydiiyey. Intaad aniga taa horta waxa weeye su-aasha aad weydiinayso ay leedahay garaadadiinu god bay idigu rideen oo garaadadiinu markay lahaayeen gala dagaalkii baad god gasheen. Anigu waxaan ku leeyahay markuu garaadkaygu yidhi gala dagaalka, idinkaa god galay. Gala dagaalka markuu yidhi garaadkaygu, idinkaa god galay. Waayo anigu dhulkayga iyo deegaankayga markaan ku dhimanayo, wariyaa waxa weeye nin sharaftiisa qiimihiisa haddaan dhinto xitaa waxa weeye nin dadkiisa iyo deegaankiisa iyo dhulkiisa difaacaya waan ahay. Waryaa wax weeye si sharaf la ku dhintay, si sharaf le lagu aasay waxa weeye. Laakiin wiilkan wax weeye bannaan cidlaha ku dhintay oo meydkiisa lagaga cararay oo dhaawaciisa lagaga cararay oo waxa weeye qofkaas inuu nool yahay iyo inuu dhintay aan la garanayn. Horta ninkaas waxa weeye inaad isweydiiso bal ninkii kaa dhintay iyo ninkii kaa dhaawacmay xageebuu ku nool yahay? Su-aasha horta inaad adigu isweydiiso oo adiga xaggaa.
Okay, ma ka baxday?
No, may kama hadalka ma wataa, ii daadi hadalka. Anigu waxa weeye markaad meega soo dhigtay, hadalka soo dhigtay baa kuu dhiibay. Ta labaad, waxaad ku tiri maamulka Khaatumo ma jiro baad ku tiri. Waa adiga fikirkaaga, waa adiga maskaxdaada, waa adiga caqligaaga, waa adiga garaadkaaga. Eeg, anigu Maamulkayga SSC Khaatumo khasab, xoog, sandulle, xiniyo baa ku dhisay. Eeg hadda, eeg, maamulkayga aleeyahay ma jiro, waxa ku dhisay khasab, xoog, sandulle, xiniyo, wuuna taagan yahay, wuuna shaqaynayaa. Nobody can change. Cid wax ka bedeli karaysana ma jirto. Adeeg, cid wax ka bedeli karaysana ma jirto. Oo haddii wax laga bedelayo, rag 32 sano lahaa waa dhisannahay oo dowlad baan nahay baan ka qabtay, waxay wateenna kala haray, qarankii ay sheegayeenna baabi'iyey. Markaad leedahay waxa weeye maamul matid, kaga baxaya hadalka. Horta maamulka aad sheegaysid
Waqti bay nagu socdeen.
Mayda hadalku kusinayaa maamulka aad sheegaysidna taasaa kaa leeya oo nin xiniyihiisa iyo awooddiisa iyo kartidiisa ku dhisay baa tahay. Mid waa taa qarankii la sheegayana ninka ka riwaayaysaday waa aniga. Mid waa taa. Ta saddexaad ee kuu sheegayana waxa weeye, waxaad tiri xadkayga iyo xuduudkayga waxa weeye Laascaanood waa dhul Somaliland baa tiri. Hadalkaa waxa weeye waa waxa aan u diray 10,000 wiil oo idoor ah, waa waxaa Nugaal godan u wara ereyga. Hadda waa ereyga hadalka Laascaanood. Waxa weeye haddaan leedahay Laascaanood waxa weeye waa dhul Somaliland, waxaan ku leeyahay mar kale waxay ku leedahay mar kale xasuuq kale ku leedahay, waxay ku leedahay mar kale dad kale in la qabto, waxay ku leedahay mar kale hub kale inaan qabto. Anigu waxa weeye aniga dagaalkiina anigu farxadeyda yahayba dagaalku wax weeye aad wax weeye 24-ka sac inagu wada dagaalamano, wallahi inuu farxadeyda yahay. Marka waxaan ku leeyahay hadalkana waa kaaga baxay, ku soco.
Waayahay, ta koowaad waxaad ka hadashay Muuse Biixi. Horta Muuse Biixi waa wadka Ilaahay u sameeyey Daarood. Wadkii Ilaahay u sameeyey Daarood weeyaan Muuse Biixi ee aad maanta aad ku soo celcelinayso ee aad leedahay in yar u kaad, in yar, in yar, in yar. Horta waxa weeyaan maanta Somaliland dowlad la yidhaahdo ayaad la dagaalantay, laakiin waxaad nasiib ku yeelatay oo Ilaahay nasiibkaaga yeelay, maanta haddii qabiil Isaaq la uu kula dagaalami lahaa, horta maanta halkan lamaa soo fadhideen, mayd baad noqon lahayd. Qof Ilaahay subxaana watacaala wadkiisii halkaa dhigay ayaad noqon lahayd. Soomaad garan. Ta labaad, aniga marka aad leedahay waxa weeyaan qarankaagii baan burburiyey, qarankaagii baan cadaabay, adaa qarankaygu dhisan yahay, qarankaygu waa kaa tallaabsanaya, waa kaa dhisan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ishiinana Ilaahay ha naga hayo. Laakiin waxa aan kuu sheegayaa, maadaama aniga maanta qarankaygu joogo oo ciidankayga ay joogaan oo ciidankayga aad sixirteen.